Ka dego guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Wariyaasheena magaalada Hargeysa qaar ka mid ah oo kale ah Cabdiqani Xasan Cilmi Dowlad iyo Cabdiraxmaan Carab Daawuud oo goobta jooga ayaa warbixin wadareed Hargeysa inooga soo diray.
Fadhigii ay maanta yeesheen xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ahaa mid isagoo ka duwanaa jawiyadii hore ee looga bartay golaha wakiilada Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay, iyada oo maanta golaha la keenay saddex mooshin oo kala duwan, kuwaasi oo kale ahaa mid ka dhana guddoomiyaha golaha lagagana dalbanayay inuu qabto kalfadhi aan caadi ahayn, iyo sida oo kale mid awoodooda lagu soo celinayay labadii guddoomiye ku-xigeen ee golahaasi oo hore ay awoodooda u wiiqeen isla golaha wakiilada. 54 xildhibaan oo ka tirsan golaha ayaa mooshinadaasi soo gudbiyey, waxaana maanta golaha laga dhex arkayay askar kala duwan oo bilaysa, taasi oo lagu soo daadgureeyey gudaha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, taasi oo ay ka biyo diideen xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana dhinaca dhanka mucaaridka u janjeera. Geesta kale, fadhigani ayaa ahaa mid ay ka dhasheen buuq iyo sawaxan badan kadib markii guddoomiyuhu uu gebi ahaanba laalay fadhigaasi aan caadi ahayn ay mudanayaasha soo dalbadeen, isagoo ku sababeeyey inuu kalfadhiga golahu muddooyinkii ugu dambeeyey furnaa, isla haddana uu furan yahay. Geesta kale, waxaa isaguna ka hadlay ciidamada lagu soo daadgurayay golaha xogayaha golahaasi oo sheegay inaanay sharciga ahayn in la keeno golaha ilaa iyo guddoomiyuhu codsado. Ugu horreynba bal aynu eegno sida u dhacay jawiga maanta ee golahaasi oo aada u kacsanaa.
Mudane Siciid Cilmi Roble.
Waa kuwan xildhibaanada iyo xogayaha golaha wakiilada Somaliland oo si kulul uga soo horjeestay askartaasi lagu soo daadgureeyey golaha.
Ciidamadu saaka baarlamaanka gudihiisa ku soo galeen, hoolka ay ku soo galeen amar la'aan bay ku soo galeen. Xeeroosaadku wuxuu sheegayaa haddii loo baahdo haddii loo baahdo guddoomiyaha u yeedhi karaa. Sideedaba xarunta gudaheeda ama hoolka, xeeroosaadku wuxuu sheegayaa inaanay ciidan soo geli karin.
Madax bannaanidii golaha iyo dastuurkii xeerarku jideeyeen xukuumadda way ku tumatay, waanay baabiisay. Iminka laga bilaabo saacadda ilaa maalmihii ugu dambaysayna inqilaab bay golaha wakiilada ku haysaa xukuumaddu oo ay faraha kula jirtaa habeen iyo maalin.
Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominayay golaha ayaa halkaasi ka akhriyey liiska mudanayaasha soo gudbiyey mooshinada kala duwan ee maanta golaha la hor keenay. Guddoomiyaha ayaa gabagabadii ku dhawaaqay inuu gudaha gebi ahaanba shirkaasi xidhan yahay, taasi oo dhalisay buuqaadu ballaaran. Waxaana goobta ku hadhay xildhibaanadii iyagu ka soo horjeeday in gebi ahaanba la xidho golaha oo tiradoodu gaadhaysay 54 xildhibaan, iyada oo inta la og yahay ay golaha ka soo xaadireen tiro ka badan 70 xildhibaan. Anigu wareejiya wariye Cabdiqani Dowlad oo isagoo goobjoog ka ahaa shir jaaid oo qabtay guddoomiyaha golahaasi iyo xildhibaano aragtiya oo ka dhiibanaya si ay wax u dhaceen.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa isaguna waxa uu siiyey waraysi kooban saxaafadda oo uu kaga hadlay arrimo fara badan.
Mudanayaasha anigoo ixtiraam badan u haya, maanta dee goluhu shaqa maalmeedka si caadigaa buu lahaa. Mooshinadana waxaanu marinay dariiqii saxa ahaa. Marka mooshin la keeno, mudanayaasha soo seexay waa in gudoomiyuhu akriyo, dabeetana loo gudbiyo mooshinada la taliyaha sharciga. Markaa la taliya sharciga taladiisa la sugayaa. Procedure caadi baarlamaanku leeyihiin baanu maray, waana procedureka saxa ah. Mudanayaashaasi saxaafaddu malayadaaba ila xalay qurquraysay oo waxay ku shirayeen guriga madaxweyne ku-xigeenka. Xukuumadda madaxweyne ku-xigeenkana shirkaa guddoominayay, wasiiro tiradoodu badan yihiinna waa joogeen. Dhexdhexaadintaa waxaan maqlayay xukuumaddaas tiri faraa kala baxa. Dhexdhexaadin.
Gudoomiye, ma jirtaa oo ma la odhan karaa arrintii goluhu meesha way ka baxday oo meesha waxaa maraya loolan dhex maraya xisbiga mucaaradka ee
Gudoomiye ku-xigeen, bal waxaad si kooban nooga warantaa ka kalsan ahaan aragtidiina sida kalfadhiga maanta u dhacay.
Waa si caadiya, waxa weeye si caadi weeye. Mooshinaa la keenay, guddoomiyaha waxa uu laga rabay waxa weeye mooshinkii inuu cod geliyo, cod uu la qaado sida caadiga ahayd. Intaas baa laga rabay. Giisa xaq baanu leeyahay. Haddaan arko in la isdilayo waa Waa odhanayaa nabadgelyada ha la ilaaliyo, waayo naftaydaa ku jirta. Haddii la qarxiyo maadaa ka mas-uula.
Ku eedeynaya in xukuumadda madaxweyne ku-xigeenka xitaa inaad kula shirteen ay warar fara badan sheegayna laydinku eedaynaya.
Gudoomiyuhu mar hadduu xisbiga iyagii dee weeye, waan la shiri karaa, dembi wax noo diidayaana ma jirto, waan la shiri karaa, waan la joogi karaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye qawaaniinta iyo sharciga golaha.
Cira maanta wuxuu kaga baxay kalfadhiga in mooshinada saddexda ah ee loo soo gudbiyey aqalka golaha wakiilada uu u gudbin doono la taliyaha dhinaca sharciga ee aqalka golaha wakiilada. Xilli uu ka soo jawaabi doono lama oga, xilli kalfadhigu dib uu furmi doono lama oga, walow kalfadhiga golaha wakiiladu ay maanta.
Waxaa shir jaraa'id magaalada Hargeysa ku qabtay xildhibaanadii soo gudbiyey mooshinka ka dhanka ah guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ay sheegeen in guddoomiyuhu uu aqbalay in cod loo qaado mooshinkan oo ay keeneen 53 mudane. Haddaba wariyahayaga magaalada Hargeysa Ubax Siciid Cabdulle ayaa warbixinta warkana inoo soo dirtay.
Shir jaraa'id ay maanta magaalada Hargeysa ku qabteen qaar ka mid a xildhibaanadii waday mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha baarlamanka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro in awoodda lagaga yareeyo, kadib markii saaka 57 mudane ay keeneen saddex mooshin, balse aanu hirgelin markii buuq iyo sawaxan ka dhashay aqalka mudanayaasha. Haddaba mudanayaashan ayaa sheegay in ay guddoomiye Ciro ku heshiiyeen inuu dib u furo fadhigii aan caadiga ahayn ay ka dalbadeen xildhibaanadu. Dhanka kale, xildhibaanadu waxay eedeyn u soo jeediyeen guddoomiyaha baarlamanka oo ay sheegeen inuu muddooyinkii u dambeeyey golaha ka dhex waday arrimo sharciga golaha wakiilada ka baxsan.
13 in sagaal xubnood ay soo saxeexeen inay la qabaan mooshinkaas la soo jeediyey ee 42 codka laga dhigayo. Taas guddoomiye waa codkiisa waa ku maqlayseen, sabab uu cuskaday ma garanayno, laakiin wuxuu sheegay inuu jabay, waa mid sharciga la iskula noqon doono. Waa dareensanaydeen oo waa arkayseen guddoomiyuhu marka intaa gaadhay halkii ay ka ahayd inuu labada mooshinba yidhaahdo miyay jiraan oo wax ka soo horjeeda, fikrado kale ka soo horjeeda. Haddii ay fikrado kale ka soo jeedaan, dood baa la geli yar, dabeetna cod baa la qaadaya. Ciddii ku guulaysata ayuu mooshinkaas markaa haddii cod ku guulaystana waa la tuuray oo ansaxayaa, haddii laga cod batana waa la tuuraya. Taas wuu ka booday, waa arkayseen, wuu xiray shirkii, waanu ka baxay. Annagu mananaan bixin, buuqna maanaan samaynin, waxaanu doonaynay.
Qodob baa xeerku kaga hadlaya. Qodobka saddexaad farqadiisa shanaad waxay tilmaamaysaa goloweynuhu xilkiisa, awoodaha golaha la tiriya. Qodobkaas ku hadlaya wuxuu leeyahay awoodaha golaha weynaha waxaa ka mid ah inuu wax ka bedelka iyo ansixinta, wax ka bedelka iyo ansixinta waxaa la yidhaha xeeroosaadka. Wuxuu soo jeedin karaa xeeroosaadka wax laga bedelo, goloweynaha soo jeedin karaa. Halkaa markay taagan tahay kuma cadda, waxaa loo dirayaa guddida joogtada, dee meel guddoomiye ka keenay garan mayno, kuma taallo. Qodobka 65 isaguna wuxuu leeyahay dadka yaa soo jeedin karaa. Waxaa kale oo soo jeedin karaa waxaa la yidhaha business committee oo guddoomiyeyaasha guddiyada ah iyo guddida joogtada way soo jeedin karaan, wax ka bedel bay soo jeedin karaan. Laakiin wax ka bedel ay soo jeediye golahu waa loo gudbinayaa, xeerhoosaadka nooguma taallo. Taana waxay noogu muuqatay arrin uu si khaldan guddoomiyuhu u hogaaminayo oo uu ka badheersan yahay inuu xeer hoosaadkaasi golaha hortago marnaba.
Hadalkan ay sheegeen xildhibaanadu inay guddoomiye Ciro ku heshiiyeen inuu maalinta beriya galfadhigii golaha dib u furo ayaan weli la ogeyn waxa uu ku dambayn doono, balse guddoomiye Ciro oo ilaa iminka ma uu shaacin xilliga goluhu dib u furmi doono. Isku soo wada duuduubo, mawjadaha khilaafka hadheeyey aqalka golaha wakiilada ayaa si weyn looga dareemayaa maanta magaalada Hargeysa, iyadoo la xidhay waddada weyne hormarta aqalka baarlamanka iyo madaxtooyada. Ubax Siciid Cabdille, Kalsan TV, Hargeysa.